Somaliland iyo Itoobiya ayaa ka wada hadlay iskaashiga dhinaca ammaanka u dhexeeya labada dal iyo weliba shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Dacwada oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo sababtay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wasiirka amniga gudaha Somaliland Cabdalle Maxamed Carab ayaa magaalada Hargeysa waxa uu kulan gaara kula qaatay safiirka dowladda Itoobiya oo fadhiya Somaliland, waxaana kulankaasi si weyn loogaga wada hadlay iskaashiga dhinaca amniga ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya iyo sidii looga wada shaqayn lahaa guud ahaan nabadgelyada gobolka Geeska Afrika. Waxaana war qoraal oo ay baahisay wasaaradda amniga gudaha Somaliland sidoo kale lagu sheegay in arrimaha ay ka wada hadleen safiirka iyo wasiirka amniga gudaha Somaliland ay ku jirto sidii nabadgelyo loogu dhammayn lahaa arrinta ka taagan deegaanka Dacawaley oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasoo maalintii Jimcihii uu ka dhacay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac. Geesta kale, wasiirka amniga gudaha Somaliland ayaa maanta waxa uu kulan gaara la qaatay wakiilka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Somaliland, Ambasador Ilyas Mahir. War qoraal oo ay soo saartay wasaaradda amniga gudaha Somaliland ayaa lagu sheegay in safiirka iyo wasiirku ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashi u dhexeeya Ingiriiska iyo Somaliland iyo ka wada shaqaynta arrimaha amniga gudaha iyo kuwa gobolkaba. Kulamadan wasiirka amniga gudaha Somaliland uu la qaatay safiirka Itoobiya iyo wakiilka Ingiriiska ayaa imanaya kadib markii uu dhowaan xafiiska la wareegay wasiirka amniga gudaha Somaliland. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.